Dhulka iyagana waxa weeye, insha Allah bidmillaahi kariim, soon or later qori caaradii baan wax weeye ku xaraysanaynaa. Taasaan leeyahay, waxba yaa la isu daalin. Waxa weeye waxbaa la isu yahayo. Samaroorona jiljilaaca joojiya. Hadalka waa laydii caddeeyey oo waxa weeye marka gabdhaha laga reebo, waxa weeye Somaliland baanu wada leenahay. Somaliland la wada marka horeba lama wada lahayn, oo meesha reeg baa usoo dagaalamay oo waxa weeye dhiig iyo kaadi soo cabay. Innaguna waxoogaaga yar ee laynoo tuure hambadaan bana walba qaadan jirnay. Maantana de waa taa, waad la wada socotaa halkay marayso. Nimayo, waxa weeye dulinimada Ilaahay dadku ilaa uu wuxuu Ilaahay dad ma duliyeeyo ilaa iyagu isduliyeeyaan. Nimayow, dulinimada ka kaca, waxa weeye qoriga qaata oo dhulkiina
Aniga weligii baad calan la yaacaseen, maxaad markaad weligiin calanka la yaacaseen maxaad u xoraysan weydeen? Haddaan dekada Berberana haddaan kaa xidho, ta kalena kaa xidho, bartaa kaa xidho,
Bal horta dee hadalka
Ma dekad baan u baahanay?
Ba iyo taa toban maanta.
Dekad anigu ma baahni inaadeen qori caaradii dhulka.
Halkay wax kaaga, halkay kuu soo maray, halkay?
Saylac baan haystaa oo
Waa ku socon, waa
Berberaan haystaa oo lug hayaan haystaa oo inta udhaxaysaan haystaa idinka bad badani.
Kii wixii waa khaldan, qofku markuu tolkii la hadlayo iyo markuu cid kale la hadlayo la kala garanaya.
Dhegeyso, inantaana waxaan leeyahay in adeer, annagu uma baahnin. Annagu dekada ugu dheer baanu haysanaa iyo xeebta ugu dheer dhulka Somaliland. Waxa weeye xeebta Jabuuti ilaa waxa weeye Lughaye ilaa waxa weeye Bulaxaar oo dee halkaa ka gelaysa ee haddii Ilaahay ka dhigayo Berbera ayaanu leenahay. Waa xeebaha istatiijiga ee maanta Soomaalida dhulka Soomaaliyeed ugu fiican. Soo maad garan? Macdan baanu leenahay, dhul baanu leenahay, degaan baanu leenahay. Annagu cidna uma baahnin. Qoomiyad baanu nahay dee meel taagan oo soo gudbi karta ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti. Hadda eeg, waxa weeye reerkaa Dhulbaante ee waxa weeye maanta qaawiyey wuxuuna odhan jiray beesha dhexe ama dawlad wixii maamulka sheeganayay, dee dawlad ku sheeg ee 30-ka sano waxa weeye dhulka afka ugu dhuftay ee dee qaawiyey ee wax la qabtay iyo wax la laayey. Ma garanaysaa? Intaas ka soo hadhayna annagu dhulkayga dhiig baanu daadinaynaa maanta. Haddayna hor istaagaan tii ku dhacday, ballan baanu ku qaadnay, tii ku dhacday meesha la yidhaahdo Gooja Cadde mid ka daran inay ku dhacayso. Ma garanaysaa? Annagu degaankaaga ma joog Hargeysa.
Aad iyo aad horgalladeennana mid sii daa, horgalladeennana maxaad leedahay? Horgallada futada u dhaqaya nimanka SRM ee le nooga goosta ee SRM futada u dhaqayana ku soco laba hal iyo laba.
Adeero, waxa futada u dhaqaya jaljaleecana waxaan leeyahay waa taa dee in laydin gumeeyo unbaa idin hadhay, in laydin foororiyo oo waxa weeye laydin imaado oo laydin foororiyo unbaa idin hadhay. Nimayow, waxa weeye dulnimada iska daaya. Waxa weeye dee ka gelgisha arrinkaa. Waxa weeye hadallada meesha ka socda iyo bahdilaadda iyo gunnimada waa idinkaa maqlaya. Reerka waxa weeye dad dhul labaad tihiin, gumeed ma tihiin, laangaab ma tihiin. Dadka ninka laangaabka waa ninkaan dhulka lahayn. Maanta cidinka dhul fiicani ma jirto. Dhulkiina waa dhulku caalamka o dhani doonayo. Dekadahaasaanu ilaa China ilaa Hindiya baanu daynu Saylac intaanu dhisanno ama Lughaya baanu ka keenaynaa Hindiya ilaa China ilaa Jaban ilaa Yurub baanu wax ka keenaynaa oo Afrikadaa kale u gudbinaynaa. Cid allaale cidan u baahannahay ma jirto. Waa intaa yare qorigaanu qaadanayno iyo shirkaa noo socda hadda iyo xabadda aanu ridayno. Anigu qurbahaa jooga, waa soo socdaa. Ballan baan ku qaaday dadka waxa weeye qaadanaya qorigaase waxa weeye wixii hor istaagay qori caaradii kaga saaray gobolkiisaanahay.
Waxaan ku weydiinayaa midda kale, taan ku weydiinaya waxay tahay, waad ogtahay maanta waxay soo saareen xisbiyadii mucaaradku. Waxa la yidhi Habar Jeclo xalay soo saartay, wax xisbiyo la furayo ma jirto. Hillaac waa ku daayey nimankii idooriyagaas ku codaynaya, doorashadii sideedii baa lagu galayaa. Nimankii waan qaltaaqee Hillaac baanu soo saaraynaayo xisbiga Gadabuursi baan Isaaq baan wax la yeelanaynaa. Nimankii taa aaminsana maxaad leedahay iyagana?
Wallaahi inaadee bahdilaadahaasi kuwii hore bahdilaadayaashii hore iyo aflagaadadii hore inoo geysanayay bay tana daba socotaa, ma garanaysaa? Oo dee waxa weeye dad dulqaad badan baanu nahay oo samir badan oo in badan baanu lahay nimayo ka taaga, nimayo ka jooga, oo berri bay dadka qaar hagaagaysaa. Oo waxa weeye sidan waxbaa la isu dhaamaya oo meel wax lagu wada leeyahay maanta. Laakiin waxaa caddaatay in aanay waxba meesha oolinba. Maalinba maalinta dambe waxa afkaa ka soo baxaya ee ka soo yeedhaya iyo hadallada madaxda beesha dhexe waxa weeye wax loo adkaysan kara maaha. Annagii baa damqanayna oo qurbaha joogna oo waxa weeye haddii aaba badankeeda layaa aan loo adkaysan karin. Wallaahi bilaahi aan hadallada qaar aan laga seex, waa gunnimo weeye. Oo waxa weeye wax intaa ka sii badan way sii soconaysaa uno waxa weeye gunnimo bay gaadhaysaa. Markaa nimayo arrinkaa waxa waad leeyahay waxaa idinku dhacaya silsila.
Waa kugu soo celinaya hadalka Kiiman UK, waa kugu soo celinayaa halkaa guri Google.
Waar Black Man ma joogta? Black Man guri ka soo bax. Odaygaas ma joogan.
Ah, balaag maxaa khustan?
Qof iga yar horeysi, qof iga yar horeysi, waan hadlaya.
Waaye.
Waa laga soo horeeya ninka.
Ayaa haya, hadal adigu, hadal, hadal adigu, hadal adigu, hadal way. Guri ka soo baxo, ku noqon gurigi. Ma marna maxay tihi? Marna hay biqin, marna qaranka u biqin miya? Ku soco, ku soco.
Waar waxa ku yidhi anagoon hadlayna se waxaa fahanteen maaha. Adeer, anagu dee Isaaq baan nahay.
Kor u qaad siida.
Qaranka Somaliland, waar may maqlaysaa? Qaranka Somaliland annagaa la saaxiib. Se waxaa fahanteen markaa noo aid power. Dee adeer, dadka nala leh ee Somaliland leh haddii si fiican qaranka u difaacanayaan waa la soo dhaweynayaa, laakiin hadday dee dhaq keenaan adeer waa la buufinayaa sida caadiga ah. Dadkan ooyaya ee le sawaroon baan nahay oo qaran baan anagoon dagaalamayna waxaan ka sheekeynayana, adeer, runta haddaan idiin sheego sida caadiga ah, dad ma tihiin dee awalba cidiima aqoonin. Saxa fahantay ma? Awalba Somaliland baa dadku haydeen oo taqaanay. Haddaa maanta tiraahdaan dee adeer waan ka baxayna Somaliland, dee adeer cidina idinma khasbaysa, sida caadiga ah waa ka bixi kartaan. Saxa fahanteen maaha? Somaliland ninka difaacanaya adeer waa lagu soo dhaweynaya, si fiican baa lagu soo dhaweynaya, laakiin ninkii dee diida dee adeer cidnama soo dhaweynayso. Qaranka ninka difaacanaya baloogi Isaaqan leyla waxaa la kala dhex gelayaana. Adeer, Isaaq maanta waa mid. Se waxaa fahantay maaha? Isaaq haddaan nahay mid baanu nahay, qarankii Somaliland waan difaacanaynaa. Laascaanood iyo waxaa la sheegay waxaan adeer laba maalin ka bacdi baa arki doontaa anaga soo qabsanay sida caadiga oo Laascaanood iyo Gooja Cad iyo inta waan qabsanay ilaa Garowan soconayna sida caadiga ee dadkan buuqbuuqaya ee iminka yuyusaya waxaan dagaalamaynaa, dadka halkan ka hadlaya dee ilaa waan dagaalamay.
Istaagay muudgal, bal muudgal dee annaga hadlaynaa doo markayga weeyaan.
Saaxiibayo hay saaxiibo, sugid aan dhamayste, aan dhamayste saaxiibo, sug. Maxaa tiri?
Barlaanaga inaad mid baan ku weydiinayaa, horgallada futada idiin dhaqaya ee SNM nimanka idoon iyaga maxaad leedahay?
Waara wixii dhaq Wax ma kuu sheega saaxiib? Adeer, ninkii qaranka difaacanaya aad hadday ninka Yuusuf saaxiib naba khusay, ninkii qaranka Somaliland difaacaya dee cidnimadiisa soo dhawaana soo dhaweynaya sida caadiga waa la soo dhaweynaya ninka qaranka difaacaya Somaliland. Dee ninkii aan doonay saaxiib wadadaas ka baxay sida caadiga. Dadkiinan ooyaya le sabaroon baan nahay oo iskaa saarsaarayana, dee adeer, ninka samaroona Somaliland difaacaya waa la soo dhaweynaya, laakiin ninka aan doonayn dee wadadaas laga saaraya sida caadiga. Soo xafaanteen maaha? Ninkii doonay Somaliland waa soo dhaweyn, ninkaan doonay halkaas laga saaraya. Ada annaga aid baa baan dhahaa dee ilaa iyo adeer sanadaas sanado ka hor ayana wadanka difaacnay, iminkana Somaliland waan difaacay meel kastay tahay, waan hortegaynaa sida caadiga. Ada annaga Isaaq power baan la dhahaa marka hore nabarta samaroontina aya haddaad ay.
Waa midh waxaan la hadlayaa Samaroonkan, reerkan Samaroon la yidhaahdo. Horta anagu idinkama baahnin inaad halkan intaad noo soo gashiin aad tiraahdiin waxbaanu goosanaynaa. Dhulkaad goosanaysiin maydinkaale? Annagaa iskale walaalo dhulka. Siniin miniin halkaasaad noo fadhiyeysiin. Haddaad weligiin baad taqaaneen markay Laascaanood iyo dagaal yar dhaco aad calanka la carari jirteen. Aan cuquba waxayna haysaa muxuu ahaaye, waxaa idin ciil baa idin haya, weligiin baa laydin gumaysan jiray. Annagu haddaanu aid power nahay cabsida ma geyno. Waanu dagaalanay, waana laga adkaaday. Kuwii naga adkaaday ayaa alaanadaabaa kuudhi miidiyaha fadhiya oo baryootamaya oo nabad ku baaqaya. Adeer, annaga Isaaq haddaanu nahay Samaroona aanu hiil ugama baahnin, cid kalena hiil qarankan cid uma baqanayso. Nin dabadhilifa iyo mid soo cararaya toonaba anagu uma baahnin. Ma fahatay? Anagu ka Samaroon iyo ka Dhubaantay hadday maanta inoo soo wada raacaan seen bay noo yihiin dee. Anagu adeer qaran baanu nahay, Isaaqna waa hal midh, cidnana ma kala saari karto. Samaroonta ciilan baa la hadlaya. Saylac buu kuleeyay, Saylac ayaa iskale. Saylac waa dhul Somalilaana, waa dhul Isaaq. Cid baana kaaga abaashanin, cid baana kaa baryayn. Ina karu hadlo wuxuu yidhi waxaan xeebaan haysta, xeebtaad haysata yaa iskale, yaa ka taliya, maxaa ka taagan? Calanka Jamhuuriyadda barakaysan baa ka taagan dee. Markaad calan aad leedahay ka taagato, Awdal baa degtaaye. Dadkana war kuwa maantaanu la dagaalamayno adaa ka laangaabsan. Haddaad Samaroon tiidiin idinkaa ka laangaabsan.
Annagu kuwaas dhulkoogii baaban isku dilaynaaye, idinku dabadhilif baad tiidiino meel aan laydinka baahnayn ayaad soo qabsateen.
Waxaad leedahay Macaldhulkooga idhagaysa qurxay, su-aal baa ku weydiinaya. Waxaad leedahay macaldhulkooga anaa maamulo oo ka mas-uula.
Haa, anigaa ma kibir halkuu iga gaadhay halkaas anaa maamula, soolla anigaa iskale, saylacdan uu ka hadlay anaa iskale, calankaygii baa ka taagan, waanu ka taagnaanayaa. Nina anigu intaan halkaa usoo fadhiisto baryi maayo, odhan maayo nabad baa teede nabadu. Waar waxaad doonaysid sameeya, haddaad goosanaysid Awdal State kulahaa. Awdal State halkee la dhahaa? Halkee la dhahaa Awdal State? Calankii jamhuuriyaddaa ka taagan. Maalintaad calan aad leedaad ka taagatid waxaad tidhaahdaa anigaa iskale, laakiin intuu dhiig isaaqigu jiro heedhe nin Samaroon intuu hadlama odhanaya dee Awdal State.
Haye.
Maxaa khaldan?
Fariid.
Micnaa maxaa farda la isku iskaga baadhi?
Haye. Ma gada guursi u daba dhilifeynayay calanka isku nanabayay mey haddaba mey?
Aad iyo aad laandheera laandheera hore haddaba shaamo dee daadiin anigu.
Calankan soo idinku ma lihiin calankan soo idinku ma lihiin.
Mudiga gala haaye dee damudiga gala maxaa khaldan micnaa damudiga gala?
Ku soco, ku soco. Inaad waa soo yar qaadanay, ku soco, ku soco.
War anigu naag isaaqa oo aid bawara kula hadlaysa horta mudiga gal midda koowaad. War anigu haddaad calan yar la qaadatid buluuga oo tidhaahdo waa goosanaya, anigu waxaa kaa qori maaya dee. Naagta dabada xabadda kaala dhacaysa baa nahay baa kuuri, adiga iyo baa kuuri kabadhi culusti waad i sinaanaysiin. Anigu ma aqaano de xataa Gadabuursi ma aqaano. Marka calankayga laygu yimaado iyo dhulkayga laygu yimaado ma aqaano de Gadabuursi buu ahaa iyo beri baa. Waar mudiga gal, waryaa mudiga gal de, maxaa micnaa khaldan? Waar mudiga gal de markaa.
Qori caadadii noo qabana.
Waar mudiga galde ninkan maxaa khaldan de? Waar mudiga geli qofkan de, maxaa khaldan? Waar waxaa kuuri ama qori soo qaado. Anigu horta anigu waxaan ogahay inaad dadka ugu ciilan tahay, haddaad Samaroon tahay inaad dadka ugu ciilan tahay baan ogahay. Ninka Dhulbahantaa kaa adag baan kuuri. Anigu horta Samaroon kama tirsado, wallaahi baana Samaroon tirsan.
Kilmaalow kil UK killarow inaad eer buurka balibaynana.
Dee mudiga gal ku dhan ninka maxaa ka khaldan micnaha? Maxaa khaldan dee? Waar damiirkaa ku gaadhay, hiidku yaanu ku gaadhin.
Muudkaga gabadha muudkaga run baa idiin sheegtee.
Inaad eer waxaad ku sheegtaa
Waaryaa hiidku yaanu idin gaadhin, hiidku yaanu idin gaadhin. Anigu baan kuuri naag ay baawara markaan ahay dhulkayga anigu Samaroon ugama abaashanayo.
Kuwa isku hidha dhajiyeen maxaad ka leedahay? Mrs. Bella kuwa isku dhajiyeen maxaad ka leedahay? Calankan iyo annagaa iskale Somaliland iska dhigaya daba dhilifka.
Waar mudiga gala dee mudiga gala. Balaag maano muudgal, bal balaag maano muudgal mataan. Waar waxaa kuuri haadhe, anigu marka naag ayd baa warahay haadhe, nina calankayga iyo dalkayga ugama abaashanayo. Saylacdan aad ka hadlaysidna anaa iskale, anagaa qori baad jeeday. Haddaad waxaad doonti soo qaadatid ta kugu haysatay gobolkeeda yahay baan haydhaa. Waryaa halkeed halkan qori qaado, qurbaan joogaa baad ku leedahay, kaale xoraysatay. Haddaad qurbo joogtid maxaad halkan usoo qabsanaysaa? Halkan maa la iska xoreeyaa? Qori qaado, kaale igu qabso. Marka ila hadal markaad qabsatid xoraysatid. War raggaa Dhulbahantada dagaal baa naga dhexeeya, qori baa naga dhexeeya, ma fahantay?
Ku dheeraatay, soo soo kufi haddaba, soo kufi, ku dheeraatay inaad soo kufi, soo kufi, soo gabagabay.
Okay.
Waaye sida black man halkaa ka riix.
Gadabuursigii dabadhilifkii qalbadaa bashkooda sida qolka way isaga baxeenba.
Waar galmudug waanu joognaa, galmudugniyo waxa weeyaan. Waar horta mid baan idiin sheegayaayo waa Shaamow.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Waar yaa tahay odhane, caaqa dhalay baanu nahay, haddaan kalena dhegeyso qodobadayda dhegeyso.
War ku garamayna, isku sheego dadka isku sheeg.
Noo sheeg horta, hay noo sheeg hay.
Qabiilkaaga waad ka xishoonaysaa.
Waa nin la dheeraa oo maxad casa oo reer Gibreen dhegeyso, halkaa fadhiniyo.
Yaad ka tahay? Maxamed Casade, Maxamed Case yaad ka tahay?
Horta Shaamow
Diba joog.
Ya.
Maxamed Case yaad ka tahay dee?
War maxad casaasaanu ku dhaafanay horta, balaa ka sheeka ku dhaafo tabgayga.
Noo sheeg. Maxamed Case waa qabiil ballaadhaha ku daba dhuuman. Maxamed Case yaad ka tahay, Maxamed Case?
Waaraan ku daba dhumanano dhigay sandalada maxad casaanu nahay. Adu ma identity baad na siinaysaa, ma sharci baad na siinaysaa?
Bahabar Muusaa tahay, sii daa waaye qabiiladii.
Waar bahar misamune sandaladaan kunay, sandalada haddaanad garanay adigu qabiilada soo kala baroorta.
Mee qabiiladiinii baad ka baqaysaa?
War maxaa bokor buu sheegtay, waa dhegeyso, waayahay isaaq kole.
Waa sheegtaa maaha, laangaabyo meesha naga fadhi, laangaabyo meesha naga fadhi.
Isaaqad kole tahe, ninka Gabili laga qaatay baa tahay, bal ku soco, Jibriil bal ka qaatay, bal siida inaan nimanka doonayna rabnaaye.
Waar Gabiley haddaan ka dhex Waar Gabiley haddaan ka dhex inaad Gabiley haddaan ka dhex doobiyaayo waxa weeyaan halkaas.
Inaan majority waxba ku dhexleedahay, waxba kuma dhexleeday, waxba kuma dhexleeday.
Su'aal baan Waa nin tolkaya, waa nin Maxamed Casa.
Waa barorta inaad de horta sheekada inaga xumaanay.
Su'aal baan weydiinayaa, Somaliland soo ma aaminsanid?
Waa inaad waan aaminsanahay, haa.
Waa bal ninkaasi bal ii su-aashaasi xildhibaan yaah baan ku dhaartay agaasime hal shakhsi oo maanta xil uu kugu magacaabay adigoo Bahabar Boqor may jirtaa Somaliland?
Waa bal horta jameed
Hal xil bal ii sheeg.
Somaliland ninka imiga sandaladii maxaa Samaroon, ninka keliya ee maanta doonaya inuu Somaliland halka u sarreysa qabtaa soo aniga maaha.
Aya kale weeyaan.
Iska daayo, xilmaad ka haysaa baan kuuri saacadda imiga maanta aan joogno.
Waari dhegeys Waari dhegeys, waari dhegeysanayo.
Xil ma ka haysaa adigoo qabiilkaaga
War xilka shalay baan ka hayoon wasiir ka ahaayo, ilaa bahashu xilku waa qor isku dhiibo, shalay baan ka tegay.
Cilmigiisan eega, war waxaan xildhibaan ku lahayn baa Somaliland baan ahay. Aabaha bahdilada hoose tag tag.
Waar horta bal dhegeyso.
Tag tag, jilicsan yaa jilicsan tu dhasha, adigoon hal xilba ka hayn buu kuleeyahay Somaliland baan ahay. Kuwii dhammaayay.
In adeer waa kaasoo meydhan baa nagu jira walaalayaal, waxaan horgallada kaasoo kale nagu jira waa ninka awowgii adeerkii lagu yidhi Professor Samanta lagu yidhi ma sharaxnid oo niman Isaaqa saddexdii doorasho saddexdii nin Isaaqa galaya lagu yidhi.
Isaaq waa tartamay imiga doorashadii madaxtooyada la galaya.
Markaasuu gulay halka ku sarreysan inaan qabtaan doonay waa nimankaan doonayna inaan xoreyno.
Waxaad leedahay adigu
Waa nimanka Gabiley laga tirtiray wey.
Goosha mee?
Waa nimanka Gabiley laga tirtiray, Gabiley inaan Jibriil Abubakar uga qaadna aanu rabno wey. Bal ka war inaad waa kuwa horgallada.
Naga daa, naga daa, may hawtu naga daa, qofka intaa kaga bax.